4 habeen iyo 4 maalmood baanu badda ku jirnay. Xaggaana waana laga waayey, xaggana waana laga waayey. Maalintii habeenkii, maalintii shanaad, xagaa bay ahayd, waa garanaysaa, badduna way kacsan tahay bisha Julaay. Xeebtuu raacay. Markuu Saylac ku dhawaabuu xagga badweynta u jeestay. Markii uu barqadii dheerayd marayey meel afarta dhinacba ay ka fog tahay oo barigi buurihii xagga dee Somaliland iyo Jabuutina ay libdheen, kuwii Yamantuna aanay muuqan, halkii badda ugu weynayda ayaa doonidii guuxiyo gariirba waa laga waayay. Aniga lafteeda waxay xasuustay markii safarada ayaan ninka yar akhriyayay beri 91-ka oo waddanka uu ka baxay ee uu ka safray ee ka suudalay Berberaanu 91-kii bishii Julaay dooni ari ka saaray. Afar nin baanu ahayn, ragga kale odayaal waaweyn bay anaa ugu yaraa. Ari baanu isku dardarsano, doonidii baanu saaray oo makhrib baanu ka baxnay. Doonyaha yaryar ee Yamantaa ee saaruuqa la yidhaahdaa bay ahaayeen oo aada u tabcaana. Tiim Yamaniyiin oo dhowr iyo tobana baa watay. Markaanu maqribkii ka baxnay baa habeenkii o dhan bay socotay. Subaxii markii waagu beriyey, xagaa bay ahayd, waa garanaysaa, badduna way kacsan tahay bisha Julaay. Xeebtuu raacay. Markuu Saylac ku dhawaabuu xagga badweynta u jeestay. Markii uu barqadii dheerayd marayey meel afarta dhinacba ay ka fog tahay oo barigi buurihii xagga dee Somaliland iyo Jabuutina ay libdheen, kuwii Yamantuna aanay muuqan, halkii badda ugu weynayda ayaa doonidii guuxiyo gariirba waa laga waayay. Steerinkii weynaa ee lagu duduwayeyna way badduna way soo yar kacday. Markaa wuu jabayoo loox buu ahaayo, dhalfiifu u kala duulay. Dabadeedna nin baxaari oo ka tirsanaabaa intuu badweyntii isku tuuray buu wuxuu qaatay taar yar iyo witirkan lagu kalluumaystay yaryare adag. Wuxuu isku dayey inuu kusoo xidhxidho doontii. Steerinkeedu xagga dambe ku yaallaa, waa loox ballaadhanoo xagganaa laga duduwaa. Dabeedna waxba kama tarinee looxii weynaaba labuu kala jabay. Dabeedna iyadoo iska sabaynayso, marna xaggaa isaga jeesanay, marna xaggaa isaga jeesanaysabaa, ilaa gelinkii dambe markay casarkii ahayd baa afarta baynajo Ilaahay roob isku salaaxa. Roobkuna wuxuu wataa mawjado, dabaylo, dhibaato. Markaasaa ugu dambeysay doonidii xaalkeedu faruhu ka baxay. Waxaan isku daynay inaanu adhiga ka qubno. Ilaa habeenkii o dhan adhigii baanu qubaynay, iyana way sii burburaysay. 4 habeen iyo 4 maalmood baanu badda ku jirnay. Xaggaana waana laga waayey, xaggana waana laga waayey. Maalintii habeenkii, maalintii shanaad ayaa anagoo looxyo yaryar saarana la badbaadiyey, doonyo Yamaniyiin oo kalluumaysina badbaadiyeen. Afartaa habeen iyo afartaa maalmood wixii dhacay buuggaa in leeg baa ayaa laga qorayaa. Runtii mucjisooyinka badda, madowga habeennimada, madowga daruurta, aayaddii Qur-aanka ahayd ee min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, oo sideedii baanu soo aragnay. Marka safaradan markaan iminka akhriyayay baa ay waxyaabahaas ay xasuusiyeen. Waa waxyaabaha u baahan runtii in dhallinyaradu daraaseeyaan oo akhriyaan. Waxa uu Cabdiweli, Allah u naxariistay, inoo soo bandhigay.